بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa dikri amba xus. Dikri macnaheedu waxaa waaye xus. Waa Ilaahay anaga dhigo kuwii dikriga badiyo oo dikrigiisa badiyo ayagoo muraadka lahayn, laakiin bini aadanka waa kii mararka qaar muraad uu leeyahay dartiis Ilaahay ugu dhawaanayo. Waana waxaan dhaho mar walba ee ma qurux badna. Soo xiriirka adi Ilaahay kaala dhexeeyo waxaa qurux badan inuu ahaado mid aan shuruud ku dhisnayn, xiriir shuruud la-aan ah. Qur-aana aqrinee, Ilaahayow jeceelkaaga ayaan u akhrinayaa, soo inaan kula sheekeysto ayaan rabaa. Markaa Qur-aanka akhrinaysid waa adoo la sheekeysanayo Ilaahay subxaana watacaala jala jalaalu. Marka Ilaahayow jeceelkaaga ayaan rabaa, soo inaan kula sheekeysto ayaan rabaa. Soo qofka aad jeceshahay waxaa siisaa waqtiyaa siisaa, soo maha? Marka Ilaahay xiriirka kaala dhexeeyo shuruud la-aan inuu ahaado, shuruud la-aan oo ah ani Ilaahayaa jeclahay, waxaan u sameynayaa jeceelkiisa mar walba. Waxaa waaye Ilaahayaan u dhawaanaya, waa jeclahay inay horta naga ahaato. Wax walba oo aan sameynaynan Ilaahay subxaana watacaala inaan ka dhigno maxaa la ikhlaas. Ikhlaas maxaa waaye? Liajli illaah, Ilaahay dartiis ayaan u sameynaya. Qofaa caawinaysaa Ilaahay dartiis inay ka ahaato, haddii kaleente ha caawinin qofka. So Ilaahay dartiis waxba kaama rabo inaad tiraahd oo munaafiqnimo aadan ku sameynin. Ducada markaad duceysanaysid Ilaahay ikhlaas inaa ugu dhigto oo keligiis aa baryaysid oo shirki aadan sameynin oo shariik aadan u sameynin, oo Ilaahay asaa ka nasahan xumaan, ma lahan shariik. Marka maanta waxaa ka hadlaynaa xus amba dikri. Dikrigaas haddaa akhrisatid Ilaahay subxaana watacaala oo kugu sahlaayo amba ciriiriga oo kaaga bixinayo. Haddaa ciriiri ku jirtid, haddaa wax ku jirtid dhib, macnihii maku dhahaa Ilaahay ha baryin, haddaa duceyso, laakiin waxaa ka dhiganaysaa wax joogto ah oo afkaagii ayaa mar walbo ku haynaysaa, carabkaagii ayaa ku haynaysaa dikrigaaseti. Waa socotaa, waa ku dhawaaqaysaa. Waa wardi inaa leedahay inuu qofka, qof walba oo mu'min Ilaahay aaminsan inuu wardi leeyahay wax qurux badan waay. Wardi maalinla aad leedahay oo Ilaahay subxaana watacaala aad ugu magangalaysid wixii shar ah waaye. Adduunka maanta adduun wuxuu noqday shar badan. Ilaahay subxaana watacaala magantiisa Allahna geliyo. Nafta waxyaabaha lagu xijaabo waxaa ka mid ah ducooyinka subaxdii, ducooyinka galabtii la akhristo, waxaa ka mid ah weysada, waxaa ka mid ah wax walba oo Ilaahay aad ugu dhawaanaysid, saliga Nabiga ha ahaato, istikfaarta ha ahaato, wax walba aad ugu dhawaanaysid ha ahaato, maxaa la dhahaa, taaju dikri ha ahaato, wax walbo nooca doonaan ha ahaato, dikriga Ilaahay adi aad jeceshahay. Qof walba wuxuu jecel yahay markii runta laga hadlaayo, qof carabkiisa saliga Nebiga qof walba si uu akhriyaa, siduu akrinaayo carabkiisaa jecel, asaa jecel, waa u fududahay, wuu jecel yahay, laa baas. Qur-aanka akrinaysid, dadka qaar aayado amba suurada waxaa jiro ugu duwan suuradaha kaleento aad u jecel yihiin oo qalbigaaga u dhow. Waxaa waaye Ilaahayaa sirtaas asaa og, anaga ma naqaan. Soo waxaad u jeclaatay oo aayadaas aad u jeclaatay aayadaha kale ay kaaga dhowdahay, soo siraa ku jirto. Wax bilaash ee meeshaan ma jiro, wax lama filaan oo adduunka iska dhacaaya ma jiro. Marka dikriga marka aad suubinaysid horta ikhlaas liwajhi illaah u suubi, Ilaahayaa jeceshaa u suubi. Waxaa u baahanahay keliya ha u suubini hal shardi, hal shardi. Shardiga inaad joojisid namiimada. Namiima maxaabaa? Isku dirka, xanta aad ka hadlaysid dadka jooji. Noloshaada dhan uma wanaagsan. Qofkaas qeyb ka mid ah saameyn ayuu ku leeyahay naftaada. Qofka aad ka hadlaysid mar walbo asoo kaa maqan. Qofka walaalka een waxaa waaye ma jecla, sooma? Ma jeceshahay inaad cuntid hilibka walaalka oo meed eh? Soo ma jeclid? Waa nacaysaa, soo maha? Wax qurux badan ee maaha, wax qurux badan maaha. Xanta waa inaad joojisid. Haddii muraad aa leedahay, Ilaahay muraadkaaga ha kuu sahlo. Qof walba oo muraad leh oo muslim dhib ahayn, mararka qaar waxaa kugu soo dhacaysa muraad oo muslim dhib maa jiro. Haa, dadaa muraadkooda wuxuu yahay qof kale inay dhibaateeyaan. Adduunka adduun cajiib ah waay. Marka muraadkeena Ilaahay ha sahal. Ayeeday naxariista janna Allah siiya, ayeeyaasheena intii dhinool Ilaahay ha u taam yeelo. Waxay dhihi jirtay muraadkeena Ilaahay ha sahlo oo macsi ahayn oo muslim dhib lahayn, oo macsi lahayn oo muslim dhib ahayn. Yacni Muraadka markay duceynayso soo inuusan ahaanin macsi oo wax Ilaahay lagu caasinayo uusan ahaanin, oo wax dadkii lagu dhibaayan uusan ahayn, oo qof bini aadan ah lagu dhibaateynayo inuusan ahaanin. Dikriga yaa warka idinkugu dheereenin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin. Waa ku celcelinee, alaabaa dhaqee waa akrinee, jidaa socotaa waa akrinee, carabkaaga waa ku celcelinay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin waa ku celcelinay. Xantana waa joojinay, xantana waa joojinaysa. Waxaa arkaysaa umuur Ilaahay subxaana wa tacaala aa dhehaysid waxaan ma dhici doonaan oo adiga kula weyn, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xaqiijiyo oo ilbiriqsi uu kugu sameeyo. Waxaa arki doontaa haddii culeys ah uu ku haayay, culeyskii inuu Ilaahay kaa qaado oo meelaadan fileynin faraj uu kaaga furaayo. Waxaa arki doontaa haddii aad ku jirtid mashaqo amba aad ku jirtid dhibaato aad ku jirtid, waxaad arki doontaa in Ilaahay cajiin tin laga bixiyo kale far iyo suul saskaaga bixinayo, oo waxaa arki doontaa wax walba ay kuu sahlanaanayaan. Waxaan Ilaahay sahlin waxaa waaye ma sahlanaanayaan. Marka dikriga macnaheeda maaha inaa muraad aa leedahay u akhrisatid, laakiin wax jira waay. Tijaabo miyaa? Qur-aanka Ilaahay iyo dikriga tijaabo waa ka nasahan yahay, waana ka fog yahay. Soo wax walbo aa sameynaysid waxaa waaye samee, Ilaahay qaalis ugu dhig. Laakiin dadka qaar waxaa waaye tijaabo, waxay jecel yihiin inay tijaabiyaan. Haddaa jeceshahay dadkaas iska tijaabi, laakiin yaqiin tijaabada maxaa ka horeeya? Yaqiin, yaqiin. Tusaale, marka Ilaahay wax ka baryaysid oo duca aa ka dalbanaysid, yaqiin waa inay ku jirtaa ducada. Waxyaabaha lagu ijaabo amba lagu jawaabo waxaa ka mid ah yaqiin in Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxaas oo ku siiyey aa helaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala uusan addoonkiisa oo gacmaha yaa Allah dhahay uusan soo celineynin. Yaqiinta taas waay. Marka yaqiin, marka Ilaahay wax weydiinaysid ama waxba ha weydiinin Ilaahay, wax ma ha weydiinin. Salaadaada duko, Qur-aankaaga akhriso, afkaaga dikrigaaga ku heeso, maxaa la dhahaa, tusbaxaaga qaado, istikfaar ha ahaato, maxaa la dhahaa, subxaan Allah ha ahaato, maxaa la dhahaa, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii ha ahaato. Waxba ha weydiinin Ilaahay, asagaa ku siinayo waxaa rabtid. Adoon weydiinin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siyaadina oo noloshaadana kugu asturaya. Bas keliya waxaa waaya jidka mustaqiimka ee mar aasaaska in lagaa nabadgalo waa shardiga ugu weyn, in lagaa nabadgalo af iyo adin lagaa nabadgalo, weliba xanta, namiimada, walaalkaa markuu kaa maqan yahay dhabarkiisa aad tooganaysa. Taas wax ugu xun oo noloshaada oo maxaa la dhahaa oo ciiqaaya kamid tahay. Waxyaabaha nolosha biniaadanka ciiqaayo ayay kamid tahay. Isku day ugu yaraan 6 bil, ugu yaraan 3 bil samee. Dad haddii ay jiraan aad kulantaan oo xan xan lagula kulmaayo, wax yar fursad qaado, gooni u bax, tusbaxaa seeso, salaadaada duko, Qur-aankaaga akhriso. Dad dhan ha ka hadlin. Haddii dad la keeno, taleefona imaanayo soomaa, dadka kulan kale maa ka gaabso. Haddii dad laga hadlaayo, waxaa arki doontaa noloshaada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu sakhiraayo oo isdhehaysid wax weyn oo waxaas ma dhici doonaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siinayo si sahal oo kugu siinayo. Marka dikrigaas, asxaabee, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin, aniga wuxuu ka mid yahay dikriyaasha aan aad ku jeclahay oo afkeyga aan ku haayo, oo muddooyinkan dambe carabkeyga aan ku haayo. Mar walba haddaan jid socdo, haddaan guriga hoolka haayo, haddaan wax walba sameynayo, in afkeyga aan ka joojinaynin oo aan ku celceliyo ayuu ka mid yahay. Ugu yaraan faa'iidada aad ka helaysid waxaa waa in nabadgelyo taam ah aad ku noolaatid oo adiga naftaada heshiis aa noqotaan oo naf degan aad ku noolaatid. Tan kale oo aad ka helaysid waxaa ka mid ah in maxay ahayd amuur aa isleheyd waxaas ma dhacayaan, in Ilaahay uu ku siinayo. Ilaahay baryadiisana waxaaba lagama maarmo. Addoonka Ilaahay waxaa mar walba Ilaahay inaad barisid way ku qurux badan tahay, laakiin haddaadan baryin, laakiin aad jidki toosan aad raacid, Qur-aanka aad akhrisatid, tusbaxaaga aad haysid, dadkan ay kaa nabadgalaan, Ilaahay asagaa kuu adeegayo. Mar walba Ilaahay aad u dhawaatid, asagana waxaa kuusoo dhawaanaa, soo ma? Asagaa kuu noqonayo lugo, indho iyo gacmo iyo wax walba iyo dhagii aad wax ku maqlaysid. Intaas hadduu Ilaahay kuu noqdana, waxaa waaye wax kaa awood badan ama adiga ku dhibaateyn karo ama nolosha kaa ciiqaayo habeeraatee ma jirto. Waana ku mahadsantahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.